Haddaad nabad diyaar u tihiinna, nabad baan diyaar u nahay. Haddaad bele diyaar u tihidiinna, belaan diyaar u nahay. Haddaad qore caadadii qaadanaysaan, annaguna faal caagadii baan qaadanaynaa.
Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa. 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa.
Cadow de halkaa soo fadhiya sugi mayno. Rag isku soo urursanayo halkaa soo fadhiyo noo muuqdaa dee sugi mayno, waanu weeraraynaa haddii nabad taaman ay qaadan waaya. Ilaa fiqigaanu soconayna ilaa Laascaanood.
Qoladaa Warsangeli waxaan leeyahay, walaalahayaa tihiin, reer Somaliland baa tihiin. Haddii aad guryihiinna ku soo noqonaysaan, xor iyo xalaal baa u tihiin. Dowladdiinniina baa joogta, dowladdiinniina baana dee ka talinaysa. Si haddaa ka fursan weydaan oo ay dee idinla fiicnaato inaad tolkii soo raacdaan oo la soo safataan, dee diyaar baa laydin yahay, rag baana idinka soo hor.
War horta xaalad magaaladu waa kala degan tahay. Annagu qasaaca iyaga iyo dawaxayagi waan iibsanaynaa. Allah mustacaan, magaaladu waa noo kala degan tahay, abidonkeer bay tahay. Midda kale aan leeyahay waxa weeye, ilaa maanta ilaa shalay dhagahayga waxaa kusoo dhacayay garaadkii Dhulbahantaa lahaa ciraa la shiraynaa, hadday siyaasad tahayna firdhiyaana matala. War adeer, haddaad nabad diyaar u tihiidna, nabad baan diyaar u nahay. Haddaad bele diyaar u tihidiinna, belaan diyaar u nahay. Haddaad qore caadadii qaadanaysaan, annaguna faal caagadii baan qaadanaynaa. Waxaan leenahay Somaliland calanka tawxiidkale, calankan ku dhaartow, calankan ku dhaartow, dhiiggii halyeeyadii dhashiyee salan baan ahaa. Adeer macaan, cidna uma baryo. Tan eeg, 9 sanaan, 9 sanaan dagaal ku jiray oo 32 sano oo nabadgelyaa ku helay. Haddaan hadda 2 sanoo dagaala ku jiro aan ku helo dee 50 sanoo dambe, maxaa i dhibaya?
Waaye, bal waxaad ka warantaa jawiga magaalada iyo xaaladda magaalada iyo nabaddeedu say tahay.
Horta magaalada nabadgelyadeedu waa kala degan tahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Ciidanka amnigu qaranku magaalada way sugayaan ammaankeeda, meel kasta waa kala degan tahay.
Waaye, difaaca ka waran?
Horta difaacu waa adag yahay, xaalka Rabbi Allah hayaa. Difaacu waa adag yahay, xagga Rabbina waa ka adag yahay.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa nabadgelyo. Dadku way shaqaysanayaan, hodheeladii qaybo ka mid oo annaga ku sugan oo magaaladu xaaladeedu waa okay, way fadhidaa. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay mas-uuliyiintii gobolka iyo hadday noqoto madax dhaqameed iyo hadday noqoto xukuumaddii cusbayd, dadkii Hargeysa wada yaaceen. Waxa weeyaan ragna difaac buu ku jiraa oo jiiddu ku sugan yahay. Ilaa hadda waxay dadku isweydiinayaan, waar Hargeysa xilmay Ceergaabo noqotay? Waxaa mushkilada in xafiisyadii dowladdu wada xidhan yihiin, in maamulkii gobolku maqan yahay, in madax dhaqameedkii maqan yahay, in siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii gobolku lahaa ay Hargeysa fadhiyaan maanta, oo uu gobolka ku jiro xaaladdii ugu adkayd, dadku ay ku jiraan xaaladdii ugu adkayd, difaac lagu jiro, maleeshiyaad hubaysan iyo cadowna uu gobolka dul fadhiyo. Ayaan darray noqotay. Waxaa kaloo ayaan darre noqotay, reer Cerigaabo laysma lahayn toddobaad gudihii bay farta dhexda kaga qaniini doonaan. Muuse Biixi awel markuu dee dhowr bilood ama sanada haystay bay dadku farta dhexda ka qaniineen. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ha u muuqan mas-uul toddobaadkii u horreeyuu xilka haystay dadkii soo doortay ee u dhididay ee siidhiga u sitay ee u ordayey ay farta dhexda ka qaniineen. Gobolka Sanaag xaalad adag buu ku jiraa. Waxa weeyaan wasiiradaad magacowday iyo mas-uuliyiintii aad magacowday caqligooda may garan maalintii la magacaabay. Hadda bal toddobaad baa kasoo wareegay ama 14 cishaa kasoo wareegay la odhan karaaye, may garan caqligooda. War gobolkaa mas-uuliyiinta ka tihiin ee laydiin magacaabay dhibaataa ka jirta, duulaanaa ka dhacay, dad baa qaxay. Magaaladii bal ka war doono oo maantaa laydin magacaabee intaa gaadiidkiina biyaysataan, ordayo intaad Ceergaabo tagtaan oo jiidda tagtaan, soo eega halka ay wax marayaan. Hal ninoo gartay ma jirto. Mas-uuliyiintan cusub oo madaxweynuhu magacaabay gobolka Sanaag ka soo jeedaa xilla hore umay soo qaban. Waxay la ilaa iminka la yaaban yihiin oo ay kala dhammaan laayihiin kuraastii loo soo magacaabay bay isku sawirayaan. Waxa weeye gobolkana laydiin magacaabay wixii xil loo magacaabay, inkastoo weli beelaha gobolka deegaanka ka ahi qaarkood aanay dee wasiirro buuxa xukuumadda ka hayn, haddana midhmidhkii la magacaabay ilaa iminka Hargeysay soo dhaafi laayihiin. Dadka laydiin magacaabay waa dadka dhibaatada ku jira, waa dadka dhuur madare raggeedii iyo maxay tolay madanigeediiba ku sugan yahay. Haddii aad caqligiina garan weydeen, magaaladiina dhibaata ka dhacdo, dad baa ku dhinto, waa lagu kala qaxayoo laba jeer baa difaac iyo weerar la galee. Gobolkii ka wardoon haddaa garan weydeen, horta waa idiin ayaan daro.
Shalayto waxaa magaalada Laascaanood waxaa hadlay cuqaasheedii ama odayaasheedii. Kolley hadalladoodii waad maqashay, bal hadalladooda maxaad kaga jawaabaysaa, maxaad kaga falcelinaysaa?
Reer Cerigaabo nabad bilaa shuruudah Horta waa u diyaar. Haddii nimankaasi jaafaajiriq dambe iyo inanba calan shaydaan la soo baxay iyo inamaa intay sakhraameen saldhig rasaaseeyey oo laga garaabi waayo oo laga aamusay iyo xalay wixii wax ridayay waxba ka garan mayno. Horta shaydaanka haddii reer Sanaag laga dhex saarayo, nabad waa u diyaar. Haddii dagaal iyo balaayo lala doonayana, waa dad magaaladooda difaacanaya oo diyaar u ah oo ku dhimanaya. Waxa weeyaan annagu bulshadeeda cidaanu ka jecelnahay ma jirto. Sharwala qofka dhibaatada wada in laga dhex saaro oo dadku say wada ganacsanayeen u wada ganacsadaan, maatadii iyo dumarkii ciyaalkii qaxena ay magaaladooda ku soo noqdaan, labadaba diyaar baa loo yahay. Hadday dagaal noqotona, annagu cadow de halkaa soo fadhiya sugi mayno. Rag soo huburursanayo halkaa soo fadhiyo noo muuqdaa dee sugi mayno. Ninkii ku dili lahaa ama maxay doonaya inuu ku dilaba oo halkaa soo fadhiyo hub kuu soo urursanaya, dee nina sugi maayo. Waanu weeraraynaa haddii nabad taaman ay qaadan waayo. Ilaa fiqiigaanu soconayna ilaa Laascaanood.
Warsamaad mahadsan tahay. Arrintii Dawacaley iyada maxaa hal iyo laba ka odhanaysaa? Bartaa ka dhacday, lasoo weeraray dadka halkaa deganaa, deegaankaasoo xasuuq baan loo geystay.
Deegaanka xasuuq baa ka dhacay. Waxa weeyaan arrintuna waxay u muuqatay in la doonayo Somaliland in bariya galbeedba laga holciyo bay arrintuu u muuqatay. Dadkaa dhintayna la xasuuqay ee guryahooda lagu soo weeraray, dhulkooda lagu soo weeraray, Ilaahay ha u naxariisto. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan xukuumaddu waa inay si deg deg ah madax dhaqameedka gobolku, ila Hargeysa kama soo jeedaan, Hargeysa uma dhalane, waa inay gobolka u soo dirto mas-uuliyiintan iyo siyaasiyiintii gobolka ee Hargeysa jooga ee madaxtooyada agteeda baastada ku cunayana waa inay soo dirto. Madaxweyne, waxaan leeyahay nimankaa Hargeysa joogin hal ninaad xil u magacaabi kartaa ma jiro.
Ugu dambeyn, fariintaad u diraysaa bulshada maxay tahay?
Bulshada waxaan u dirayaa dufaacana saasaynu ugu jiraynaa, goobaha ganacsigana saasay noogu furaanayaan. Waxa weeyaan haddii colaadi timaado ama weerar yimaadona, sidii labadii hore cisho casharka ugu dhigna baynu ugu dhigaynaa. Haddii waayeelka iyo madax dhaqameedku nabad laga wada hadlana, nabadaynu ku qanacno, bulshada ku qanacdo unbaa loo baahan yahay.
Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa. 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa. Halkan nin seerab taliyaa ka hadlaya. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaad. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa. Ma fahantay? Tanna waa gobolka awooyaasha. Haddama garatay? Shixisxaaq baa ku aasan. Haddama garatay? Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. In badan baanu nabad, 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 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa. Yaa waxa weeye hoo nabad baa diideen soo maaha? Hargeysaanu dabaqyo ka dhisannay, in badan baan raaxaysanay, qaadkeena faras baan cunaynay, miiroogaasaan cunaynay, waana kalifteen. Waxa weeye in badan baanu lahay aabba u kaadiye, aabba u kaadiye. Hadda waxaan leeyahay niman yow, anaga wax nabad la yidhahdo maba rabnaba. Xaaraan iyo nijaas bay ka tahan kuuri. Hadda ma garatay inaan dub laysugu soo noqonayn oo dub laysugu soo loo wada qayilay oo dub loo raaxaysanay? Waxa weeye I don't know, I don't know.
Horta waxaan ahay nin ciidanka qaranka ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay niman halkan arkayo halaan ka qaylqaylinaya oo la yaa Hartiya yaa Islaamay iyo ummadda Nabi Maxamedey. Waxaan leeyahay niyow, jamhuuriyaddan barakaysana horta buuq iyo qaylo toona uma baahna. Reer Somaliland baa haydeen, haddeerna reer Somaliland baa tihi. Haddeerna waxaanu leenahay beelihii guryaha ka qaxay iyo ummaddii iyo maatadii la qaxiyey ee looga yimi hawd guntiya la yidhi ka kacay, waxaan leenahay horta ku soo noqda guryihiinnii, oo guryihiinna waa nabad. Jamhuuriyaddiinni barakaysnayd iyo dowladdiinni barakaysnaydna way joogtaa. Waxaan sheegayaa qolada Warsangeliya oo aan arkayo oo Ceel Buhshir uga furaa oo shiraysa. Qoladaa Warsangeli waxaan leeyahay walaalahayaa tihiin, reer Somaliland baa tihiin. Haddii aad guryihiinni ku soo noqonaysaan, xor iyo xalaal baa u tihiin. Dowladdiinniina baa joogta, dowladdiinniina baana dee ka talinaysa. Si haddaa ka fursan weydaan oo ay dee idinla fiicnaato inaad tolkiin soo raacdaan oo la soo safataan, dee diyaar baa laydin yahay, rag baana idinka soo horreeya. Mid kalaan iyadana dhaliilaya, niman yidhahda reer Sheekh Isxaaq baa dega Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq ma dego Somaliland, way ballaaranta. 59 qoomiyadood baa ku nool, Samaroon baa ku nool, Gabooya ku nool, Gaxayla ku nool, waxaa ku nool Magaadli kowdhi, dhowr iyo 40 qoomiyadood baa ku noolo. Waa jamhuuriyad ballaaran. Waxaan kuu sheegaya inaan reer quri lahay Somaliland oo ummadda Ilaahay oo dhan Somaliland ay 59 qowmiyadood leedahay. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad barakaysan, soo noqdo baanu dilanay. Haddaad dagaal diyaaru tihiinna, dee rag baadeer idinka soo horreeya, Xin iyo Cadde baa idinka soo horreeya. Firdhiyan asagana la hadlaya oo aan hal kelmad u diraya. Firdhiya horta waa nin iska hadloo qurba jooga, qurbahaasu ka yimi. Hadda ma garanaysaa?
2 cishay dee halkaa yimaadeenoo ay ku soo talagaleen oo magaalada iyo dibaddaba ay kaga soo talagaleen. Dee tii ku dhacday Ilaahay baa ogaa. Hadda ma garanaysaa, ragna lama yaryaraysto oo lama yidhaahdo meel heblaayaan tegaya. Rag baa dee ka horreeya, waxaa ka horreeya waxinaya cadde kawdhe. Adeer, maanta say shalay Laascaanood ugu dagaalamayeen baa tan ugu dagaalamaya oo gurigayga tawa, ciiddayda tawaan ku dhimanaya, ku shahiidaya. Kawdhe, se marka hore xagga nabadda ka maraya, nabadda hadday yeeli waayaan.
Faarax, waan kaa dhex galo. Waxaa jira inay odayaashu baaq soo saareen xalay tolo nabadgelyo, qolada ergada ay yidhahdaan waanu aqbalnay. Adigu waxaad u aragtaa aragtidaas inuu yahay arrin hoosaasan mise arrin saxa?
Maya, taas waxaan u arkaa, horta waan dhegaystay waanan maqlay, laakiin nimanku hal mabda' bay taagan yihiin, mabdi'iina weli kamay guurin. Waxay taagan yihiin weli qaybtayda Ceergaabo waa doonaynaa oo weliba system dowladeed baanu ku doonaynaa bay leeyihiin, oo taasaanu nabad ku doonaynaa. Laakiin inay ku soo noqdaan oo jamhuuriyaddoodii Somaliland barakaysnayd ay ka mid noqdaan bay nimankaasi ka soo hor jeedaan. Kowdhi, tani dee Laascaanood yagaa dega, yagaana isir ahaan ka soo jeeda. Tan reer Sheekh Isxaaq baa dega iyo qowmiyadaha kale dee faraha badan leh Somaliland ku nool oo cid walba leh. Somalilandna meel cid gaari leedahay maaha, 59 qowmiyadood baa dee dego. Taa hare uu soo sheego, waxba ku noqnoqon maayo. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli yagana haddii aad ka fursan weydaan oo aad dee annagu nabad baanu idinla doonaynaa, walaala ayaa tihin, laakiin nabad haddaad ka fursan weydaan oo colaad doonataan, dee waanu idinla qaadanaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Baradhadii kululeedna waa khaayistay, dhuxushii lagu karinaya waa dantay, saliiddii lagu shiidayana lama hayaba dee. Marka adeera, waxaan leenahay waa nooyo xiniyaad Ceergaabo isku keeni lahayd. Saaka qodob waxaan leeyahay, Firdhiya yidhi, Firdhiya horta uu iska hadlay kowdhe, wuxuu yidhi Ceergaabo nin kasta guryihiis baa lagu celinayaa. Adeer, doocadii baa anaguna noo muuqataa iyo coog taasaa noo muuqata. Waxaan leeyahay midda kale, dusha Ceergaabiya Sanaag doodan hadhi weeday, dadku malaa wax isleeyihin way damqanayaan. Intaan aamusanahay umad igu dambaabtaa. Adeera, halkaan nii dhaafin maayo. Annagu waxay niga sugnaa waa qanimada magaalada haddana waa noo xalaal. Adeer macaan, saa doonno haddaan haddana halkaas saaxatid, wallahi qofku ugu imanaya inaan jirin bilaah. Waa noo xasilan tahay, laakiin xiniyaad Ceergaabo kusoo geli lahayd, Firdhiyow, iskeeniyow iskee waxa iska. Waxaan leeyahay qoladan isku magacaawday guddida xasilinta. Adeer, hore markay Ceergaabo dadku daaqadaa laga soo toogtaaganayay, maxaa xasilin u samayn weydeen? Sababtaad u samayn weydeen haddeer markii magaalada laga saaray leeyihin xasilin baan samaynayna. Adeer, xasilin annagu ma naqaano. Waxaan naqaanaa eeg, waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Adeer, annaga waxaa noo balano qore caadadii, wax kale nooma baahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay maqaaxida Xeela oo aniga iyo taliyihii ciidanka madaniga SSB iyo qaar ka mid a warbaahinta magaalada Ceerigaabo. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa Warsame Kaafi Cabdirashiid. Warsame, soo dhowow, maanta Xeelad ka sheegay.
Waxa weeyaan magaaladu waa nabadgelyo. Caanageelle iyo baaquli baanu shaqaynaa, waa kala fadhidaa. Waxa weeye difaacuna waa xidhan yahay, dadkuna waa ganacsanayaan, goobii ganacsigu waa furan yihiin, meheradii waa furan yihiin. Dee Ceergaabo waa maanta maalina ka fiicantay ma jirto.
Sidoo kale taliyaha ciidanka SSB wuxuu ku sugan yahay maqaaxida Xeela. Taliye, soo dhowow.
Dalku waa nabadgelyo, Ceergaabo waa nabadgelyo. Mujaahidiintii, culimadii, waayeelkii, waxgaradkii baanu fadhinaa maqaaxidii Xeedhaanu joognaa, ma garat? Waa nabadgelyo. Hooyada Ceergaabo ka qacdayna nabadgelyaha lagu soo celiyaa wiilna dalkana hala difaaco. Somaliland aakhirka way soo imanaysaa weliga gobonimo.
Saxafi Baaba, soo dhowow Baaba.
Waan dhowahay. Waad aragtaa de maanta waxaanu la shaahaynaa culimmadii siduu taliyuu sheegay, mujaahidiintii siduu taliyuu sheegay, waxgaradkii, dhallinyartii. Waad aragtaa maanta halkaan ku shaahayno iyo sida loo wada fadhiyo. Amniga iyo nabadgelyadana waxaa sababay ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya. Waana isku hal ciidan, miyaan waxba laga labalabayn. Saasan.